Bashiir Cumar Cilmi iyo Xirsi Khayre Xaashi oo loo yaqaano Khuuriso oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV ayaa eedeymo kulkulul u soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil oo ka gaabiyey shaqadiisii. Waa siday hadalka u dhigeena, waxa ay tilmaameen iyadoo ay lagu guda jiro xilli abaareed, iyadoo oo guud ahaanba uu ka gaabsaday aanu booqashana ku tegin degmooyinka hoos imaado gobolka Saaxil. Sida waxaanay labada oday oo ka mida odayaasha degmada Sheekh kuwooda ugu cadcadi ay iyana eedeymo kulul u soo jeediyeen duqa gobolka Togdheer Mudane Muraad, oo ay sheegeen in ay hadallada uu miidhiyaha marinayo inuu ka waantoobo kuna da'do duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanay ugu dambeyntii iyagoo halkaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kala hadlayaa maayarka Burco, gobolka Togdheer, oo beryahanba wax ka waday gobolka shicibkiisa kusoo lahaa Berbera cashuur iyo wax inagaga fadhida. Berbera cashuurta dowlad baa ku shaqale, haddii Burco ku qaadaysana dowlad baa ku shaqale, haddii Berbera lagu qaadayo dowlad baa ku shaqale, haddii Qoyto lagu qaadayo dowlad baa ku shaqale. Dadka shicibka ah ee Berbera cashuurteeda lagu qaadaa, dadka shicibka cashuurta dee shaqo ku mayhayn oo wax dowladi leedahay bay ahayd. Maayar Muraad waxaan u sheegaynaa gobolkan iyo Cabdishakuur ee uu mar walba taagan yahay gobolka Berbera iyo Cabdishakuur iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur gobolkiisiibuu ka dhigay wax faraawil ku beeray, xooliibuu ka saaray. Burco xoolaha sariibadda dhexdeeda ku jira ayaa lagu qalaa oo lagu cunaa. Diintuna waxay sheegtay inay xaaraan yihiin. Waxa weeye markuu qofku gurigiisa wax ka soo dhigo, horta meel kale wax u taataabta. Nin gurigiisii wax ka dhigay oo degmooyinkiisii wax ka dhigay oo tuulooyinkiisii wax ka dhigay oo meel walba faraawil ku beeray oo meel walba tush ugu beeray, hadhade maayar Muraadyuu ku hinaasi. Waxaan u tartamaynaa haddaan gobolka Saaxil lahayn oo madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida waxaaba ka codsanaynaa caasimadda labaad ee Somaliland in qiimeyn lagu sameeyo gobollada oo taw qalanta la siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, cid walbaanu ka codsanaynaa in la qiimeeyo maayarada gobollada, in la siiyo bilad sharaf, in ay kuwa kale ay ka liita wax u dhigaan oo wax baraan oo sida ay kan uga shaqeeyaan siminaaro u qabtaan. Intaas waa intaa. Ta kale, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa gobolkan Saaxil saddex barasaab ilaa kan imika ilaa qaar ka horreeyey barasaab la soo maro. Waxa loogu dambeeyey Ramaax, ninkana intiisa waa la sheegaa. Halkaa maalintuu yimi ee uu yidhi waxaa ahay barasaab gobolka loo soo magacaabay, horta loogu dambeysay Sheekh haddaan dhahay dubu ma anaan arag. Maanta abaaraa ka jira, biyadhaamisaa ka jira, walaa xaaga imika haddii la barasaabka gobolku siduu og yahay maan arag. Madaxweyne, haddaad tiri meesha dee ku soo noolo, barasaabka wuu ku noolaaday imika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wasiirkaa taabo.
Waxa weeye halkan waxaan ka hadlayaa arrin waxa weeye dalka horta qof kasta oo muwaadina mas-uul baa ka saaran, xil baana ka saaran. Wadaneed waa shay qaali ah. Waddanka in la ilaashado, ciddii wax yeelaysay, ciddii dhibaataynaysaba mas-uul baa naga saaran. Qof gaaroo looma diran. Waxa halkan ka jira degmada Sheekh arrin aad iyo aad u fool xun oo waxa weeye aan sumcadda dawladda iyo karaamadeeda toona aan wanaagsanayn. Maalin dhaweyta waxaa dhacday buurta bartankeeda waxaan ugu nimi gaadhi jiitiya oo furfuranaya badeelkii laamiga hareeraha ka raacsanaa. Ilaa 10 midh oo badeele bay gooyeen, ijiinle ku goynayeen laxaamad, qaarna aboor bay ka furfureen. Waanu ugu nimi, war ka daaya baan ku nidhi, sidaa leedihiin. Waxay nagu yidhaahdeen wasiirka jidadka iyo waddooyinka ee Somaliland Cabdullaahi Abakor ayaana yidhi ka soo furfura oo biriishii kala jab ayaa looga baahan yahay badeelkan. Taas waxa weeye waa mid ayaan darraa. Nimankii waanu kaxaynay, alaabtii waanu qaadnay, annaga gaadhi u soo kaxaynay, steeshinkaanu geynay, waa la kaxeeyey, markiiba waa la sii daayey. Ma naqaano cid la soo hadashay, ma wasiir baa la soo hadlay, ma badhasaab baa soo hadlay, ma garanayno. Badhasaabkii gobolka Saaxil waxaan maqlayaa habeenadhood isagoo ka hadlaya biriisha kala jab taagan oo leh biriisha kala jab shicibkaa qodo leh. Waxaanu haddaba aragnay oo annagu aanu haynaa biriishkii buurta bartankeedii oo inama dawladda u shaqaynaya ay furfurayaan baan ugu nimi. Alaabtiina waxay taallaa Saldhigga degmada Sheekh Badhasaab, haddii aanad shaqadaadii haynin oo aanad shaqadaadii garanaynin, waxa weeye waa mid ayaan daraa.
Ugu dambayntii waxaanay ammaaneen geestooda kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo taabagalka uu gaadhsiiyey xarunta gobolka Saaxil, iyo in ay ku daydaan maayarada kale ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in uu sibnaar u qabto maayarada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintu ku dheeraadeen in ay ku da'daan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay sheegeen in ay ku tartamayaan caasimadda labaad ee Somaliland. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga Xuriya 24 TV, degmada Sheekh.